Qaadir Koronto idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, haddii Tayo Video Production aada subscribe u tahay, waxaa jiro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aanan garanayn misna aanan fahamsanayn subscribe-ka si aad u hesho wax walba uu channelkaas soo geliyo. Dad badanoo waxaa jiro subscribe dhahayo, haddana aanan muxuu ahaa dooranaynin qeybta aad ku heli karto wax walba oo qofkaas aad ka rabto channelkiisa inay fariimaha kusoo gaaraan aysan kusoo gaaraynin. Dadka nagu cusub Tayo Video Production, fadlan waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan, kadibna waxaa idiin soo baxayo gambaleelkan, waxaad ku dhufanaysaan calaamadan si aad u heshid wax walban soo gelino. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago casharo aan jeclahay oo aan isdhahnay bal uga faa'iideeya dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha ka shaqeeyo, gaar ahaan YouTube-ka. Sidaasoo ay tahay, waxaa jiro shuruuc fara badan oo ku saabsan YouTube-ka oo dhowrkii muxuu ahaa sano ee lasoo dhaafay isbedelo fara badan lagu sameynayo shuruucda YouTube-ka. Waxaa jiro sharci soo baxay 2017-kii. Sidoo kale waxaa soo baxay sharci kale oo 2017-kii bishii Octoobar. Sidoo kale waxaa jiro sharci kale oo ka dambeeyey oo isna muxuu ahaa soo baxay January iyo December dabayaaqadeedii, shuruuc kale oo soo baxeen. Marka waxaan jecelnahay, maadaama dhalinyarada fara badan oo Soomaaliyeed ay jiraan oo aan aqoon fara badan u lahayn YouTube-ka iyo shuruucda faraha badan ee soo baxayo, ayaa waxaan jecelnahay wix hadda ka dambeeyo Tayo Video Production in aad ka daawataan casharo ku saabsan oo aan dhalinta uga faa'iideyno hadba casharada aan isleenahay waxbay ka kororsan karaan amaba muxuu ahaa waxbay ka faa'iideysan karaan. Maanta casharka aanu qaadanayno aan jeclahay inaan dhalinyarada uga faa'iideeyo ayaa waxa uu yahay: waxaa jiro sanadii labada aynu soo dhaafnay ee 2017-kii channelo fara badan oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo fara badan oo ajaaniba ayaa waxaa jiray, waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano suspend, oo in hawada laga saaray channelkii. Sharciyada looga saaray oo ay hawada uga baxeen waa ay kala duwan yihiin, oo ciladaha ku dhacay way ay fara badnaayeen, community guideline, kuwa strike u baxay, balse cilada oo dhowr weji lahayd casharo ku saabsan kolley dib ayaan u qaadan doonaa. Haddii daawadayaasheena ay naga soo codsadaanna, waxaanu jecelnahay inaan waqti fiican la qaadano, aan uga faa'iideyno hadba cashirka ay daneynayaan. Balse maanta cashirka aanu qaadanayna ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidee YouTube la xiray oo loo xiray cilad walba oo ku timaado, sidee appeal looga diri karaa. Waxaa jira YouTube walba marka la xiro fariin soo baxayso, inta badanna form la buuxiyaa jiro. Formka marka YouTube-ka URL-kiisa aada qorto, waxaa kuusoo baxayo muxuu ahaa in YouTube-kaas la xiray iyo ciladii oo muxuu ahaa loo xiray. Marka waxaan jecelnahay, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku dhiban, channelo fara badanna ay ka xirmeen, awoodna u yeelan waaye in channelkooda ay soo celiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno linki amaba wado cusub oo aanu channelo fara badan kusoo celinay, qaabka ugu fudud ee loo soo celin karo. Tusaale ahaan, hadda channelkan Elayska Muqdisho Films waxa uu ka mid yahay channelada muxuu ahaa la soo geliyo filimada iyo heesaha iyo waxyaabaha u badan entertainmentiga. Waxa uu ku xirmay muxuu ahaa dhowrkii bilooda lasoo dhaafay, oo channelo fara badan oo hawada laga saaray ayuu kamid ahaa, balse waxaan ku guuleysan inaan dib usoo celino channelkan iyo channelo kaloo fara badan. Marka waxaa jiro, marka channel lagaa xiro, fariin uu kuusoo qorayo. Tusaale ahaan, marka channelkaaga uu xirmo, waxaa jira laba fariimood oo kuusoo dhacayo. Labada fariimood waxaa kamid a fariintan: "We would like to inform you that due to repeated or several violations of community guidelines." Marka waxaa lagu sheegayaa community guideline-ka muxuu casharadiisa muxuu ahaa iyo sida ugu fiican ee aada ugu hogaansami karto. Marka waxaa lagu leeyahay "Your account", tusaale ahaan Elayska Muqdisho Films, has been suspended, oo ah hawada ayaa laga saaray oo waa la hakiyey. Marka Ma kusii dheeraanayno oo fariintan in badan dadka YouTubada ay ka xirmeen waa ay arkeen, oo muhiimadda cashirka aan ka abaarayna ayaa waxa ay tahay inaan, muxuu ahaa, sida loo soo celin karo aan abaarno. Marka waxaa jiro, mar allaala marka fariinta lagu soo diro, foomkan ayaa la buuxiyaa inta badan, oo muxuu ahaa laga galaya halkan, "Enable to access a Google product". Haddii aad aaminsan tahay in channelkaaga si qalad ah, oo waxaa fariintan la diraa markaad aaminsan tahay in channelkaaga si qalad ah fariin qaldan ay ku dhacday. Tusaale ahaan, waxaad buuxinaysaa foomkan oo meeshaas ugu horeysa aad gelinayso your full name, email addresska lagaa heli karo. Email address haddii tusaale ahaan mararka qaar waxaa dhici karto inaadan awood u yeelan in emailkaaga, muxuu ahaa, fariin lagugu soo diri waayo. Marmar waxaa jirto YouTube Gmail accountkaaga la xayirayo oo aadan awoodi karin in fariimo lagugu soo diro si aad usoo celisay channelkaaga. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo loo baahan yahay inaad buuxisid URL of your suspended YouTube channel, oo ah linkiga ama URLka ciwaankaaga uu lahaa. Halkan waxaad ku qoreysaa hoose "Please briefly explain why you think", waxaad u malaynayso in lagu xiray channelkaaga uu ku xirmay ayaa lagaa rabaa in halkan iyana aad ku buuxisid oo aad si kooban u sheegtid adigoonan wax badan oo faahfaahina gelinin. Marka foomkan inta badan dad badan waxay buuxiyaan foomkan, kadibna waxaa loo soo celiyaa fariin ku aadan in, muxuu ahaa, channelka dib eegis lagu sameeyey, oo muxuu ahaa waa ay soo diidaan. Fariimaha ay soo dirayaanna waxaa ka mid ah: "Hello, thank you for your account suspension appeal. We have decided to keep your account suspended based on our community guideline and terms of service", oo u dhiganta in ay soo diideen gebi ahaanba appealkii aad dirtay iyo codsiga aad jeedisay ee ku aadanaa in channelka dib lagugu soo celiyo. Marka markii ay dhacday in channelo fara badan oo appeal noocan oo kale aan ka dirnay dib ay usoo celiyeen, waxaan marnay oo aan raadinay xal ku aadan sidii loo heli lahaa channeladaas in dib loo soo celiyo. Marka waxaa jiro wado ka fudud wadadan iyo foomkan la buuxiyo oo qaabkan loo buuxiyo. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa Google-ka, tegaysaa google.com. google.com marka aad ku dhufato, halkan ayaa waxaad ku qoreysaa YouTube, no, waxaad ku qoreysaa Google support. Google support. Google support mar allaala marka aad ku qorto, waxaa kuusoo baxayo ciwaankan ayaa kuusoo baxayo ama linkigan aad ku dhufanaysaa. Halkan marka waxaa ku xusan waxyaabaha inta badan culeysyada iyo dhibka uu ka yimaado iyo saameynta leh. Tusaale ahaan, cilada ayaa waxa ay ku yimaadaan AdSense-iga, YouTube-ka, Gmail-ka, muxuu ahaa, inta badan marka waa waxyaabaha hoos yimaado Google-ka iyo YouTube-ka iyo kambaniyada, muxuu ahaa, isku xiran. Marka halka aan rabna annaga inaan wax ka xalino waa YouTube. Tusaale ahaan, marka aan YouTube ku dhufano, cashiro fara badan oo waxyaabahan oo dhan waxa ay leeyihiin dhowr cashar oo, muxuu ahaa, looga faa'iideyn kara dhalinyarada, balse hadba cashirka markaas aan rabno inaan dhalinta uga faa'iideysana ayaan focuska saareynaa. Mar allaala markaad halkan joogto, waxaad dalbanaysaa legal safety and copyright, bahalkaas oo ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufatid, waxaa kuusoo furmayo labadan: policy safety and reporting iyo copyright and rights management. Marka muhiimadda aan ka leenahay iyo meesha aan rabno waa policy and safety and reporting kan aan rabnaa in aan galno. Marka halkan marka aan marayno, meesha aan kasii rabno waa reporting center oo fariimaha iyo, muxuu ah, biilada ku saabsan. Waxaan ka dooranaynaa account termination, oo ah muhiimadda aan rabno waa channel la xirmay inaan dib usoo celino. Meesha laga dalban karo oo ugu fudud channelo fara badan aan kusoo celinay aan isleenahay waa meesha, muxuu ahaa, fariinta laga diri karo waa halkan account terminationka. Marka aad mareyso, waxaa kuusoo furmayo listigan oo ay ku qoran yihiin sababaha loo xiray channelada, ciladaha ku yimaada oo ah community guideline-ka iyo spamka iyo, muxuu ahaa, sida ay kala yihiin. Marka channelada waxaa jiro Qeyb strike la yiraahdo. Tusaale ahaan, channelkaaga haddii uu ku xirmo ilaa dhowr dacwo oo qof kale video uu copyrightkiisa leeyahay oo channelkaaga aad soo gelisay, kadibna muxuu ahaa dacwado fara badan ay kugu dhaceen, saas uu ku xirmay. Marka casharada waxay qeybo fara badan oo isugu jiraa oo waa muxuu ahaa YouTube-ka qeybo fara badan oo leeyahay. Tusaale ahaan, marka qeybtaas oo kale marka ay kugu dhacdo, laakiin si qaldan ay ugu dhacdo, form la appeal la diraa jiro oo laga qaato. Waxaa jira mararka qaar dadka Soomaaliyeed counter notification waxa la dhaho ay qaataan, cilado ka yimaadaa jiro. Marka ciladahaas faraha badan, foomamka halka laga buuxiyo iyo muxuu ahaa meelaha inta badan lagala xiriiro YouTube-ka ayay u badan yihiin. Meesha hadda aanu ku jirno oo ah Google supportka waa qolyaha inta badan ka saaciideeyo foomamka iyo muxuu ahaa reviewgana ku sameeyo. Marka linkigan waxaad ka dalbanaysaa. Annagoo hadda waxa aan raadinayno waa un inaan dib usoo celino channel la xiray oo YouTube ku xireen. Marka ciladuhuna way kala duwan yihiin. Inta badanna ciladihii hadda dhacay, muxuu ahaa, YouTube algorithmka channeladii ku xirmay sanadka hadda lasoo dhaafay, channelo aada u fara badana xirmay oo shuruucdii lasoo saaray, muxuu ahaa, 2017-kii bishii Febraayo ayaan jeclahay inay ahayd. Muxuu ahaa, ciladuhu waxay isugu waxaa jira sharcigaas wuxuu ku saabsanaa 10,000 oo view, muxuu ahaa, subscribe-ka channelka markuu cusub yahay. Marka ayaa waxaa jirtay digniin ku aadan in la xiri doono channelo fara badan. Waxaa kaloo haddana jiray October, muxuu ahaa, sharci kaloo soo baxay. Sharci kaloo ka dambeeyaa jiray, sharcigii ugu dambeeyay oo ah isagana ku saabsanaa channelka cusub in loo baahan yahay inuu haysto 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood oo view ah. Marka aan usoo laabano qeybahaas iyo sharciyadaas iyo wax walbo oo daawadayaasheena ay soo dalbadaan aan uga faa'iideyn karno, annagoo inta badan luuqadeena afka hooyo ee Soomaaliga ku sharxi doono oo ka gudbi doono inaan si English iyo muxuu ahaa luuqad kale aan ku sharaxno. Si toos ah muhiimadaan ugu abaari doono afka Soomaaliga, si dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiban in channeladii ka xirmay iyo muxuu ahaa waxyaabaha ay uga baahan yihiin YouTube iyo ciladaha faraha badan ee qabsada ay u fahmaan oo afkooda hooye aan ugu sharaxnay, aan ugu talagalnay si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaa halkan aynu marayno waa qeybta community guideline terminationka YouTube-ka ku xirmay sidii loo soo celin lahaa, oo aan idinka ballan qaadnay inaan idin tusi doono wado fudud oo channelkaaga aad kusoo celin doonto oo ka duwan wadooyinkii hore ee foomkii hore la buuxin jiray ee dib loo soo celin jiray channelkii kaa xirmay. Marka aad dalbatid form, foomkan ayaad buuxinaysaa. Foomka marka aad fiirisid, waxay isku egyihiin foomkii hore aan muxuu ahaa markii channelka uu kaa xirma la buuxin jiray, laakiin qeybtan waa qeyb fudud oo channelo fara badan aan ku tijaabinay kuna guuleysanay in channeladaas la soo celiyo. Ciladaha lagu haysta channelka ayaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa inuu yahay video flagging wax lagu sameeyo. Casharo kale ayaan idinkugu sharxi doonaa hadduu Alla idmo, laakiin kan hadda maanta ku aadan sidee channel xirmay oo ay xireen YouTube oo ku xirmay community guideline sidee dib loogu soo celin karaa ayaanu inta badan abaarayna hadduu Alla idmo. Marka halkan waxaad gelinaysaa your full name oo magaca ah. Marka waxaa kaaga filan hadda channelkan waan soo celinay, hadda ma xirna, laakiin qaabka usoo celinay oo uu kamid yahay channeladii aan dib usoo celinay. Halkan oo kale waxaad gelinaysaa Ilayska Muqdisho Films oo kale aad gelinaysaa. Meeshan emailkaada waa access oo muxuu ahaa emailkaaga ayaad gelinaysaa, ama Gmail ama email, hadba meel ay kaala soo xiriiri karaan. Marka isla ciwaankan oo Gmailka ayaanu gelinaynaa, halkan ayaanu paste ku leenahay. Meeshan URLka loo baahan yahay inta badan. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay dadku ma garanayaan URLka meesha laga helo. Waxaa laga yaabaa qofka channelkiisa inuu xirmay uusan garanaynin meesha URLka uu ka helayo. Tusaale ahaan, qeybtan updateskan tegayna oo ah fariimaha ka yimaada dhanka YouTube-ka iyo Google-ka lagu soo diro. Halkan hoose ayaan ka raadineynaa fariintaas 2017 10 10 account termination, fariintan oo ah "We would like to inform you." Marka waxaad sameynaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa oo ah Ilayska Muqdisho Films. Mar alaale markaad calaamadan aad ku dhufato, wuxuu si toosa u tegayaa ciwaankii oo saxda ahaa. Marka hadda ciwaanka dib ayaa loo soo celiyey.
Laakiin marka kale waxaa halkan kuugu soo qormayo in muxuu ahaa channelkan uu xiran yahay oo uusan furnayn. Marka URL-kaasaad copy soo dhehaysaa, halkan ayaad paste kusoo dhehaysaa. Marka tusaale ahaan marka halkan aad joogto, meeshan waxaa lagaa rabaa inaad gelisid brief yar oo aad ku muujinaysid channelkaaga sababaha aad isleedahay in loo xiray. Waxaa jira channelo loo xiray waxa loo yaqaano multi account, oo ah qofka computerkiisa ayaa waxa uu ka isticmaalaya ilaa lix toddoba Gmail oo uu ku isticmaalaya YouTube kala duwan. Marka multi accountigaas waxa ay ka mid yahay shuruucdii ugu dambeeyey ee YouTube-ka suspendiga keenay oo channelo fara badan ay ku xirmeen. Waxaa jiro spam, video flagging in adi lagugu sameeyo oo meelo kale lagaa soo weeraro ama muxuu ahaa si kale looga shakiyo Gmail YouTube-kaaga oo saas lagu xiro. Waxaa jira cilado kale oo ka yimaada dhanka muxuu ahaa YouTube badan oo aada leedahay oo cilado farsamo oo muxuu ahaa oo adiga aadan dareensanayn oo YouTube-ka ka yimaado. Marka ciladahaas faraha badan, hadba cilada aad is leedahay waa loo xiray channelkaaga ayaad muxuu ahaa aada halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay hadda halkan waxaa lagugu sheegay in channelkaaga uu u xirmay repeated or server violation of our community guideline. Marka waxaa laga yaaba inaadan qori karin oo luuqadoo kale ay dhib kugu tahay. Waxaad sameyn kartaa halkan "due to repeated violation community guideline" kan intaad copy soo dhahatid ayaa waxaad imaanaysaa formka aad buuxinaysid. Waxaad leedahay "I think my channel has been suspended." Waxaad paste ku dhehaysaa qoraalkii hore aad usoo koobiyeysatay. Tusaale ahaan haddii qoraalku qalad kaa galana, right click intaa dhahdid ayaad kor ka saxaysaa. Marka waxaad raacinaysaa codsi ku aadan "Please can you restore my account?" Ama waxaad dhihi kartaa "Can you please check my account and restore?" Ama waxaad dhihi kartaa haddii horey ay kaaga soo diideen, "Can you please check again my account and restore?" Ama tusaale ahaan repetition ay noqonaysaa. Waxaan meeshan ka saareynaa, waxaad leedahay marka waxaad raacinaysaa "Can you please check and restore my account?" Thanks ay unbaa u raacinaysaa. Marka qoraaladan way kala duwan yihiin. Hadba qofku waxa uu tuhmayo in channelka looga xiray ayaa loo baahan yahay meeshan inuu buuxiyo. Foomkan markuu buuxiyo qofka, waxaa jiro fariin loo soo dirayo oo ku aadan haddii channelkii lasoo aqbalay oo channelkii lasoo approve gareeyey oo hawada uu kusoo laabanayo, channelkii dib ayuu usoo laabanaya oo hawada ayaad ku arkeysaa. Waxayna kuusoo dirayaan fariin ku aadan "Hi, after a review of your account, we have confirmed that your YouTube account is not in violation of our terms of service, and as such we have unsuspended in your account. This means that your account is once again active and operational." Macnaha oo ay kugu soo hambalyeynayaan kuguna bogaadinayaan in channelkaagi uu dib usoo laabtay, uusan muxuu ahaa suspend ahayn, muxuu ahaa wax violation aysan jirin. Marka waxaa dhacayso fariinta mar allaala markaad foomka buuxisid oo ay fariinta kugu soo diraan. Fariintan ayaa inta badan dadka dhibta oo loo soo diraa.
"Hello, thank you for your account suspension appeal. We have decided to keep your account suspended based on our community guideline or terms of service." Marka muhiimadda waxay tahay, markaa foomkan aad dirtid oo aad ka dirtid meeshii hadday aan casharkeena ku bilaabeynay, inta badan waa ay soo diidaan. Laakiin processkan aan marnay oo aan hadda idin tusay oo aynu channelo badan kusoo celinay, inta badan haddii muxuu ahaa laga diro, waxaa sahlanaata in channelada lasoo celiyo oo lagu guuleysto. Marka markay fariintan kuusoo diraan, waa marka channelkaagii aanan awood u lahayn inaad ku guuleysatid inaad soo celisid. Marka waxaa intaas sii dheer, channelka mar alaala marka haddoo kale bisha maanta waxa ay mareysaa tusaale ahaan 14 February. 14 February haddaan dirnay oo laga soo diiday oo ay soo direen "We have decided" fariin ah, waa inaan sugnaa ilaa laga gaarayo bisha kale 14-keeda. Bil walba waa diri kartaa fariinta dib oo aad muxuu ahaa ugu celin kartaa qolada YouTube-ka. Waxaa dhacaysa marka marmar aad ku celinaysid fariin aad leedahay, "Bal niyo YouTube-kaaga wuu kaa xiran yahay, bal qolyahan fariin dib ugu celi." Marka fariin isku xigta aad dirtid bil gudaheeda, waxay kuusoo qorayaan fariintan oo ku aadan "Hello, we have looked into your request and found that you have recently sent an appeal. Please wait for the result of the current appeal. It has already been decided. Please revere that outcome." Macnaha haddii fariinta ay kuusoo jawaabeen, ay ku dhaheen mar alaala markaa fariinta horta dirto, caadiyan waxaa laga yaabaa inaan muxuu ahaa fariimaha iyo sida usoo kala dhacayaan aan kala hormariyo, laakiin muhiimadda waa inaad fahantid mar alaala marka aad fariinta dirtid oo aad u dirtid qolada oo foomka aad buuxisid, fariinta ugu horeysa ee laguu soo diraayo waxay tahay: "Waxaana soo gaaray fariinta aad noo soo dirtay, sida ugu dhaqsiyaha badanna waanu kaaga soo jawaabeynaa oo aan kuusoo jawaab celinaynaa." Fariintaas markay soo dhacda kadib ayaa waxaa laga yaabaa muddo dhowr saacadooda kadib inay kusoo dhacdo fariin muxuu ahaa. Hadda qaybtan aan hadda foomkan cusub iyo wadadan cusub aan hadda idin tusay waa wado cusub oo channelka muddo 4 saac ama 3 saac ama 2 saacadood gudahooda ay qolada YouTube-ka jawaab kuu soo celinayaan oo ay ku leeyihiin channelkaagii dib ayaa laguu soo celiyo, ay kugu soo bogaadinayaan. Ama waxaa dhacayso in lagu soo diro "We have decided" in channelkaagii aanu suspend kusii hayno. Marka hadba muxuu ahaa fariintaas haday kuusoo diraan oo bishan lagaa soo diidana, bisha kale ayaa dib u diri kartaa hadduu Alla idmo. Muhiimadeenu waxay ahayd, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, muxuu ahaa asxaabta la soo xiriiray oo channeladooda aana dib usoo celinay. Kuwo lagu guuldaraystay in lasoo celiyo waa ay jiraan, oo sidaa idinkugu sheegaba ciladaha lagu haysta ayaa aada u fara badan. Waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa dhalinta aanan awoodin in ay la soo xiriiraan dadka muxuu ahaa YouTube-ka iyo muxuu ahaa social media wax badan ka shaqeeyo, in ayaga ay xalisan karaan cilada ku timid YouTube-koodana ay cilad bixin karaan. Waxaanu idin ballan qaadaynaa Tayo Video Production inaanu idin soo gudbino casharo fara badan, adinkuna aad inoo soo diri kartaan fariimihiina, commentina aad ka bixin kartaan oo ku aadan casharada aad danaynaysaan in la idinka caawiyana aad jeceshihiin inaan idinka caawin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Intuu Alla naga garansiiyana aan muxuu ahaa idinkaga faa'iideyn doono. Wixii aan qaladnana kolley xagga shaydaan ayay ka ahaatay. Waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa halkan aan ka wada socon doono. Fadlan subscribe dhaha si aad ula socotaan casharada faraha badan ee aanu jecelnahay inaan la wadaagno dhalinta Soomaaliyeed. Goodbye.